Bismillaahi raxmaan raxiim. War fiidooga sheergaraya, qof allaala qofkii arkow sheergaree. Yaa islaamow, waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogeydeen dhuxul la shido. Waar iminka waxaa soo baxay dhirtii in la jafo, malmalkii ku yaallay mashaa bari oo dhan ilaa Guban ilaa xeebahaas oo dhan ku yaallay ee baxayey, ee markuu baxana midhaha la guran jiray markuu xilligiisa baxo. Waxaa la keenay in geedkii la jafo. Geedkii oo nool baa la jafayaa, waxaa laga guranayaa si madhax oo kale, waa la diirayaa geedkii oo nool. Markuu qalala ee dhacana, gunta hoose ayaa intaa lasoo saaro ayaa jilif laga guranayaa, jawaana laga buuxinayaa. Gaadhigaa waxaa ku rara waa jilif. Jilifta Etoobiya la geeyaa, lagu iibsadaa. Waxaa la yidhi dhirta sidii loo siidh jaro, sidii siidhkeeda loo gooyo, jilif ahaan usoo gura. Waxa weeye dhuxushii baa ogeydeen oo aan lala yaabaneen oo dhirta la qalajinayo, la lamaad guurinayay. Marka maanta dhirtii kalena la jilif ahaan loo qaado ee Etoobiya looga iibiyo, heedhade maxaa dalkii ku hadhaya? Dalkii maxaa ku hadhaya? Deegaanka yaanu khadka ka baxayn, xoolihii aanay siidh go'ayn. Fiidooga waxaad ku socdaa jaranka bilaysku ku socdaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo baarlamanka. Eegada iyo nii dhuumanin, rag baa gurta, gawaadhi baa laga raraa. Gaadhigii u horreeyey Berbera lagu hayaa imika, waa la garan waayey. Jilif gaadhi dhan oo jilif oo raran oo 100 jooyadoodoo jilifa ayaa saaran, 200 oo jawaan oo jilifa saaran gaadhiga imika la hayo. Waxa weeye jiliftan waa dhirteenni. Geedkii oo nool baa gebigiisa oo nool oo saa u baxay ayaa la dhaawacayaa oo jilif ahaan gudin lala gelaya oo jiliftii laga guranaya. Ma ku noolaan karaynaa waxaa? Marka dhirteenna iyo deegaankeenna qaybna dhuxul ahaan loo shido, qaybna jilif ahaan loo qaato, xooluhu maxay ku noolaanayaan? Dadku maxay ku noolaanayaan? War fiidooga sheergareeya. War balaayadaba waa sheergaraysaana, sheergareeya oo falowgareeya oo fogeeya oo qof kastoo mas-uula ku hagaajiya. War qolada deegaanka waxaan leeyahay, haddii dawladdu waxba ka qaban weydo, ninka geedka jaf waaya ee ku nabaad guurinaya, waxa weeye calaamadii gaadhigu saaraya, calaamadii lambarkiisa dawladda u gudbi. Berbere garaac, meel walba farasku saaro soo sheeg, dameerku saaro soo sheeg, qoladiisa soo sheeg, caaqilkiisa soo sheeg. Waxaas wax sii socon kara maaha, wax la qaadan karana maaha. Iswada gaadhsiiya Soomaaliya, qurbajoog iyo dabajoog iyo meel walba. Fiidoogan hala sheergareeyo. War deegaankii waa la guray. War jilif miyaad maqashay? Jilif baa la guraya. War geedka foorara oo la diiro saw cawlan oo noolo weyn oo markii dambena dabada loo taagay guntiisii la jifayo ayaa soo dhigaya. Hala daawado imka.